Dagaal aad u culus oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya haatan ku dhex maraya xadka kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo sargaal ku dhaawacmay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, sababaha kalifay in uu ka dhex qarxo dagaalkani ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal aad u xoogan oo haatan ka socdo xadka kala qeybiya degmooyinka Cabdilcasiis iyo sidoo kaleeto Kaaraan ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Dagaalkani ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkani uu haatan aad u culus yahay, islamarkaana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dhinacyada dagaalamaya kala hogaaminaya taliyaha saldhigga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo dhaawac aad u xoogan uu dagaalka ka soo gaaray, isagoo ku qeyla dhaaminaya "Halay badbaadiye, halay qaadana." Goobta laga badbaadiyey dhaawiciisana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku yaala. Sidoo kaleeto wararka ayaa tilmaamaya in dhanka iyo ciidamada kaleeto uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Axmed Cali Ugaas oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana kaalin weyn ka qaata kaaba qodashada magaalada caasimada ee Muqdisho. Sarkaalkani ayaana waxa ay wararku ay sheegayaan inuu ka shaqeeyo kaaba qodashada magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana dadka kaawada qoto uu sarkaal u yahay, sida xogaha ay tilmaamayaana, islamarkaana isagu uu ka qaado canshuur fara badan, taa oo keentay in dagaal aad u xoogan uu kala hor yimaado taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana haatan xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay xadka kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis, iyadoo dhawaqa risaasta laga maqlayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la arkayaa ciidamada oo koray dabaqyo dhaadheer si ay isku laayaan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ku baxday oo waawaan kala dhex dhigtay labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya, walow labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan. Waxaana jira ciidamo fara badan oo ku sugan Miranaayo, islamarkaana isku diyaarinaya sidii ay halkaasi u tegi lahaayeen ciidamadani oo ah gurmad, islamarkaana la filayo in ay ku biiraan dagaalka ka socdo xadka kala qaybiya degmooyinka Cabdulcasiis iyo sidoo kale Kaarana ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana haatan halkaasi ka dhacaysa risaas aad u xoogan, iyadoo khasaaraha dagaalka uu haatan dhaliyey lagu tilmaamayo in uu yahay shan dhaawaca iyo sidoo kaleeto laba dhimasho ah, sida xogaha hordhaca aynu helayna ay daawadayaal ay sheegayaana. Wararkii kusoo kordho dagaalkani u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan sargaalkani lagu magacaabo Axmed Cali Cugaasa oo ka mid ah dadka ka shaqaysta kaawada, iyo sidoo kaleeto sargaalka hogaamiya saldhigga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada kuwani xiga. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanida.